Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayo dhammaantiin waan idin salaamay. Waa casharkeennii labaad ee chapterkii afraad. Kiisii koowaad waxaynu soo qaadanay shalay tole oo urban family property ahaa. Maantana isagii unbaa inoo sii socda, insha Allahu tacaala. Maantana aynu kusii daba qabanaa casharkaa cusub. Waayahay, urban family property, hantida qoyska magaalada degan. Urban family property, hantida qoyska degan magaalada. Continued, casharkii shalay ayaa, ardaya, inoo sii socda. Maantana waxaynu baran doonaa intan soo socota. This is, kani, Roble's father, waa aabbaha Rooblo dhalay. This is a Roble's father, waa aabbaha Rooblo dhalay. Waa aabbaha halkaa fadhiya ee dukaanka haya oo aad arki doontaan. This is a Roble's father, kani waa aabbaha Rooblo dhalay. He is working, wuxuu ka shaqaynayaa, in his shop, dukaankiisa. In his shop, dukaankiisa gudihiisa. In his shop, dukaankiisa gudihiisa. He is working, isagu wuxuu ka shaqaynayaa, aabbaha Rooblo dhalay wuxuu ka shaqaynayaa, in his shop, dukaankiisa dhexdiisa ayuu ka shaqaynayaa. What does he sell? Muxuu isagu iibinayaa aabbaha dhalay, father? In the shop, muxuu ku dhex iibinayaa dukaanka dhexdiisa? What does he sell in the shop? Maxay buu ku dhex iibinayaa dukaankiisa aabbaha Rooblo dhalay? The materials, alaabta ama shayada. The materials, alaabta ama shayada, of the shop, alaabta ama shayada dukaanka taalla, are, waxa weeye, his property, hantidiisii. Are his property, waa hantidiisii. Are his property, alaabtaasi waxa weeye, his property, hantidiisii. This is, kani, is a Roble's father, waa aabbaha Rooblo dhalay. He is working, isagu wuxuu ka shaqaynayaa, in his shop, dukaankiisa dhexdiisa. What does he sell? Maxay buu iibinayaa aabbaha Rooblo dhalay? In the shop, muxuu dukaanka dhexdiisa uu ku iibinayaa? The materials, shayada, of the shop, dukaanka yaalla, are his property, waa hantidiisii. Are his property, waa hantidiisii. This is, kani, is the Roble's father, waa aabbaha Rooblo dhalay. He is working, isagu wuxuu ka shaqaynayaa, in his shop, dukaankiisa dhexdiisa. In his shop, dukaankiisa dhexdiisa. What does he sell? Maxay buu iibinayaa aabbaha Rooblo dhalay? In the shop uu ku iibinayaa dukaanka dhexdiisa. Muxuu ku iibinayaa in the shop? Dukaanka dhexdiisa muxuu ku iibinayaa? Waxaa laynoo sheegaya iminkana, arday yahay, waxa uu aabbaha Rooblo dhalay ku iibinaya dukaanka dhexdiisa. The materials, shayada. The materials, shayada ama alaabta dukaanka taallaa, of the shop. The materials of the shop, alaabta dukaanka taallaa, are, iyadu waxa weeye, his property, hantidiisii. His property, hantidiisii. Waayahay, u nimaadno markan kelmadaha inaga cusub maanta aan casharkeennan dhexdiisa ku baran doono. Working, kelmadda working waa shaqaynaya. Working, shaqaynaya. Working, shaqaynaya. Working, shaqaynaya. Sell, iibin. Sell, iibin. Sell, iibin. Materials, materials, alaabta. Materials, alaabta. Materials, alaabta ama shayada. Property, hanti. Property, hanti. Property, hanti. Markana labadan su'aalood ayaan iyadana akhriyi doonaa. Exercise, labadan su'aaloodna waad ka shaqayn doontaan. Where Roble's father is working? Xaggee buu ka shaqaynayaa aabbaha Rooblo dhalay? Arday yahow, adigaa lagu weydiinayaa. Where Roble's father is working? Xaggee buu aabbaha Rooblo dhalay ka shaqaynayaa? The materials of the shop, alaabta dukaanka taallaa, are, waxa weeye, dash dash. Intaas aynu banaynayna adigaa buuxinaya. Where Roble's father is working? Xagee buu aabbaha Rooblo dhalay uu ka shaqaynayaa? The materials, shayadu, are, the materials of the shop, alaabta dukaanka taalla, are, waxa weeye, dash dash. Ardaya ha buuxi. Aan mar labaad aan idinku celiyo, si fiican ula socda. Waayahay, urban family property, hantida qoyska degan magaalada. Urban family property, hantida qoyska degan magaalada. Continued, waa casharkii shalay casharkiisii labaad oo inoo sii socda. This is Roble's father, waa kani waa aabbaha dhalay Rooble. He is working, isagu wuxuu ka shaqaynayaa, in his shop, dukaankiisa ayuu ka shaqaynayaa. In his shop, dukaankiisa ayuu ka shaqaynayaa. What does he sell? Maxay buu iibinayaa?
What does he sell? Muxuu iibinayaa aabbaha dhalay Rooble? What does he sell? Maxay buu iibinayaa? In the shop buu ku iibinayaa dukaanka dhexdiisa. The materials, shayada, of the shop, dukaanka, alaabta dukaanka taala, are his property. The materials, alaabta, of the shop, ee dukaanka, are his property, waa hantidiisii. The materials of the shop are his property. Markana aynu ku celino kelmadaha. Waxaan rajeynayaa inaad igaga daba dhawaaqdaan si aynu u saxno dhawaaqooda. Waaye working, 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 shaqaynaya. Sell, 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 iibin, iibin. Materials, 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 alaabta, alaabta. Property, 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 hanti, hanti. Markana layliska aynu mar labaad ku celinno si aynu u fahanno. Exercise. Where Roble's father is working? Xagee buu aabbaha Rooblo dhalay ka shaqaynayaa? Where Roble's father is working? Xagee buu aabbaha Rooblo dhalay uu ka shaqaynaya, arday yahay? Casharkaynu kusoo sheegnay, waxaa loo baahan yahay inaad garataan ood ka shaqaysaan. The materials, alaabta, of the shop, ee dukaanka taalla, are waxa weeye dash dash. Intaa bannaan idinkaa buuxinaya. The materials of the shop, alaabta dukaanka taalla, are dash dash, waxa weeye, waxay tahay adigaa sheegaya, arday ahow.